Xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen waaxyaha kala duwan ee dadweynaha, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta heer gobola, degmaba. Ulajeedada xafladan ayaa daaranada xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ku yeelan doonto gobolka Hawd ayuu maanta si rasmi ah xadhigga uga jiray wasiirka wasaaradda arrimaha bulshadu Cali Sandulle. Xubno ka mid a odayaasha deegaanka, ururada haweenka ayaa halkaasi hadallo mahadnaqa uga jeediyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Cabdi Iimaan Jaamac, maayarka degmada Balligubadle, ayaa tilmaamay kuna aadanaya hadalladiisu sida tan.
Waxaan joognaa xafladdii furitaankii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taas oo wasaaraddii saddexaad ee halkan ka furanta ay tahay. Waxaa kaloon sheegayaa, wasiir, wixii naga dhiman ee xafiiskan ku saabsan ee isudugu ka hadlay inaad noogu sida ugu dhaqsaha badan leh aada noogu soo kordhiso.
Fayse Maxamuud Cabdulaahi Xarbi, iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Hawd, ayaa carabka kugu dhufatay inay ka mid tahay waxqabadyada xukuumadda.
Waa markii ugu horreysay ee laga furo xafiis noocan oo kale oo leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu. Had ballaadhan uga jeedinayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil. Intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadaan ka ahaa xukuumadda, waxqabadyada dhabta ee la taaban kara waxaa ka mid ah xafiiskan oo kale, waayo waqtigii hore uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu xisbiga Kulmiye aanay midna helin doorashada, xafiisyada noocan oo kale inooma helin.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan ayaa tilmaamay xuseyna wasaaradda beeruhu doorkii ay ku lahayd gobolka Hawd inay meesha ka maqan tahay.
Waxaa wasiir qabiyo uuna shaqaalihii in la dhammaystiro mushaaharaadkoodii iyo waxoodii. Xafiiskuna waa xafiiskaa xadka ku yaalla, waana bilicsan yahay, gaadhigiina wuu u baahan yahay. Marka runtii anigu waan ka xishoonayaa gaadhigiisii uu isagu watay buu Awdal dhibaatadii ka jirtay wasiirku uga degey. Markuu soo fadhiistay buu igu yidhi, wasiirada gobolkan anigu ka mid ah, bal tiradii intii kalena ii sheeg. Markaa runtii waa ka mid oo wasiirada gobolka, isaguna waa ku xisaabtamay. Xafiiskiisuna maanta waa xafiisyada gobolka ka shaqeeya wasaaradaha, waa runtii kaa ugu quruxda badan leh. Waxaan yar xusayaa, wasiir, maalintii xafiiska wasaaraddan la dhagax dhigay, waxaa lala dhagax dhigay wasaaradda beeraha. Laba wasaaradood baa dhagax dhigay. Wasaaraddii beeraha 2014kii baa miisaaniyaddii buu xafiiskii ugu jiray, ayay miisaaniyadda ugu jirtay, lama hayo, isuduwaheeduna ma shaqeeyo. Xataa warqaddii beddelka waan ka codsaday wasiirkii hore, waanu qoray, wasiirka dambe lamaan xidhiidhin, may soo beddelin. Markaa runtii wasaaradda iminka beeraha, inkastoo wasiir cusubi joogo, miidhiyaha waxaan dee aan u leeyahay wasaaraddii inta la dhagax dhigay, madaxweynuhu weliba jooga la dhagax dhigay, wasaaraddii kale wataa maanta shaqaynaysa, wasiirkii kale xadhiga uu ka jarayo. Wasaaraddii beerahana dee xafiiskeedii saa hadday u shaqayn waayaan, meel uun baanu meel madow uun baanu u fur.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Sandulle, waxaana hadalladiisu tibaaxayeen.
Meel ayaan ka dhisnayn afar meelood baa jira, afar gobol. Waxa weeye gobolka Selel, Caynabo, Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Taleex oo Xaysime la yidhaahdo. Afartaa gobol baan dhisnayn. Nafta haddaanaa waayena afarta gobol madaxweynuhuna wuu iga ballan qaaday, waan dhisaynaa dhowrka bilood ee ka hadhay sanadka. Wasiirada ama dabada kaga jira ama dadaalkiisa iskale, kuwa iyagii kale meel ka soo xabajeen. Waxaanu qabanay madaxweynaha unbaa mas-uuliyaddeeda leh, waan uga mahad.